Ixtiraam dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hortaaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habareer guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama, wiilka xadhigga ka soo daa. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hooyo uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kugu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanay. Baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareereysanu, waxaan ku idhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu, maxaan sheegayey, ka ballaariyo. Madaxtooyadu waa muraayadda dalka laga eego stateka. Hadday walaalo iyo kuwii walaalo dhaleen iyo ilmaadeerayaalo isku hareereeyaan aqalkii dalka looga talinayay oo dadka ku aflagaadeeyaan, waxaa xigi doontay, dhali doontaa in dadku isnacaan. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay Firdhiyo saaxiibo shalay soo dhistay baanu ahayn. Siyaasadduna ma aha ilmaha iyo waalidkiisaas ku qasban oo aan kala tegin. Shalay waa soo dhisannay, maantana toosinun bay iga tahaye, kala tag sii fog maaha ee inaan toosiyuun bay iga tahay. Madaxweynaha wixii ka qaldamay waxaase cabbaaraynayaa oo hadda kiiska taagan uu yahay xadhigga wariye Cabdiqani Dhulmar oo aan sifo sharci ahayn lagu xidhay, oo aan ka warhayno sifo sharci aan ahayn la rabo in lagu xukumo. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, warbaahinta Waqooyi Bari joogta, siiba caasimadii dagaalku ka dhacay ee Laascaanood, waa warbaahintii maalmihii adkaa aan qaxin ee markay qoriga noqoto in qoriga ku dagaalamayey, markay neeriska noqotona neeriska noqonayey, markay noqoto in codka ummadda la gaarsiiyo iyo dunidana gaarsiinayey. Madaxweyne, haddaadan u dulqaadan karin wariyo waraystay qofku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tirahdaa ma qaadi kara mas-uuliyaddiina, cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaay oo u sheegnaa, dhilbaaxada Ceelcad baad uga timi. Haddaadan barlamaanka u soo bixi lahayn oo aadan siyaasadda u soo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, baashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad, maxaan sheegaaye, yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa, bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin, waad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam. Dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hortaaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habareer guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama, wiilka xadhigga ka soo daa. Madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalkaa Xasan Firdhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatay. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid daliisha dadkaaga imanayso. Intaasaan kaga baxay.
Waayahay, waxaad tilmaantay dowladnimadii Waqooyi Bari inay kusoo ururtay qoyska madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cawaale Firdhiye. Waxaa tahay qofkii gacantii koowaad ee markii uu Firdhiye u sharaxnaa xilka madaxweynaha taageersanaa. Maxaad ku kala boodeen?
Firdhiye horta waxaan ku doortaan kuu sheegaya. Waxaan aaminsanahay musharaxiintii sharaxnaa Firdhiye, daba horta space yara siiya. Musharaxiintii Firdhiye la sharaxnaa kuwo badan oo ka fiican oo wax badan kaga fiican baa jiray. Hal wax laakiin isagoo ku fiicnaa, halka wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd tii xidhiirka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo safiiradii xalkaa yimi. Inta aan Firdhiye ku doortay ee ragoo dhan xiliyaha ugu qabtay ee ragoo dhan ugu dilay taasay ahayd. Tii way hirgashay oo waa sharci Waqooyi Bari maanta. Firdhiye waxaa laga rabaa inuu dowladnimadii dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa dowladnimada inta ay taagan tahay ee xaafadda ah ee haddaba baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareereysanu, waxaan ku idhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu, maxaan sheegayey, ka ballaariyo. Madaxtooyadu waa muraayadda dalka laga eego stateka. Hadday walaalo iyo kuwii walaalo dhaleen iyo ilmaadeerayaalo isku hareereeyaan aqalkii dalka looga talinayay oo dadka ku aflagaadeeyaan, waxaa xigi doontay, dhali doontaa in dadku isnacaan. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hooyo uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kugu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanay. Madaxweynow, ha isku dayin talisyadii hoogay halkii ay mareen inaad marto. Dadka maqal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laigu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanma hore baraha bulshada idinkula wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilaahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay, ummadda walaalaha, inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.